Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka iyo su-aalaha oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinkeena caalamiga ee Ariel TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Daawada, toddobaadyadu kala qiimo badan, kala sharaf badane. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay barnaamijka laba su-aalood oo aada u xiiso badan oo islamarkaa dadweynihii magaalada Hargeysa ay aada ula dhaceen oo qof kastaaba markaa maskaxdiisii tuujinayo. Haddaba daawade, aan idiin kala baxo kaamiradii iyo dadweynihii magaalada Hargeysa iyo siday uga jawaabeen su-aalihii. Daawasho wacan.
Caynka weeye.
Magacaa?
Axmed Caydiid Madar.
Axmed Caydiido, walaal, waxaad sheegtaa saddexan magacooda loogu yeedhi.
Qofka Ilaahay garashada ka qaaday. Qofka Ilaahay garashada Qofka Ilaahay garashada ka qaaday.
Codkaaga u qaad.
Qofka meydka. Qofka maxaan dhahay cuuro ciidka. Saddexdaasaa magacyada loogu yeedhin.
Waad mahadsantahay walaal.
Adaan mudan walaala shay.
Kalanti lamida.
Magacaa walaal?
Shaqale.
Shaqala, waxaad sheegtaa saddexan magacooda loogu yeedhi.
Saddexan magacooda lagu yeedhi waa meydka iyo dadka iyo gaadhiga.
Waad mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Magacaa walaal?
Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegtaa saddex aan magacooda loogu yeedhin.
Saddex aan magacooda loogu yeedhin oo talo maxaa loogu yeedhahdaa?
Ma garanayo.
Saddex aan magacooda loogu yeedhin, allahuma salli calaa Maxamed. Saddex aan magacooda loogu yeedhin oo wax kale loogu yeedho, wax kale loogu yeedhaa oo laisla yaqaano oo caana.
Caana haa, waanay nagamaba fogeyn.
Inagama fogaba. Waryaa Ilaahay garanayay iyo ummaddiisa, saddexdaa berri inooga dhig.
Magacaa walaal?
Cabdiqani Nadar.
Maxaa lagu dhaha?
Cabdiqani.
Cabdiqaniyo, saddexan magacooda loogu yeedhin noo sheeg.
Saddexaan magacooda loogu yeedhin waxaan filayaa waa meydida. Qofka meydkaa magaciisa laguma yeedho, dee qofka caruuskaana magaciisa laguma yeedho, umusha magace laftigeedana magaceeda laguma yeedhaa filaya.
Waad mahadsantahay walaal. Walaal, waxaad sheegtaa nin hooyadii dhimatay oo indhoola oo dhagoola, sideebaad hooyadii ugu sheegi kartaa, ugu sharaxi kartaa?
Waana indhool, waana dhagool. Macnihi waxaadna rabtaa inaad hooyadii sheegtay inay dhimatay. Allah mustacaan, bal sug balaa, waxaan ugu sheegi lahaa walaal. Wallahi taas walaal way adag tahay.
Cabdifataax walaalo, waxaan ku weydiinayaa nin dhagool oo hooyadii dhimatay, sideebaad ugu fahansiin kartaa inay hooyadii dhimatay, aad ugu sharaxi kartaa?
Afdhagool baan uga sharaxi lahaa.
Dee soo kan indhalaa?
Yaa.
Wuu indhalaa yahay be.
Muuna indha qabin. Su-aashaasi waa ma garanayo.
Oo hooyadii dhimatay, waana dhagool, hooyadiina way dhimatay, uunu indhalaayay, sideebaad ku fahansiin kartaa, aad ugu sharaxi kartaa inay hooyadii dhimatay?
Laba sifood baa loogu sheegaa. Qofku wuu indhalaayihin, wuuna dhegalaayihin. Soo maadi karan. Waxa weeyaan hooyada naaskaa laga tilmaamaa, naaskaa la qabanaya. Markay dambana hungurigaa la qabanaya. Saas baa loogu sheegay.
Macaana walaal, waxaad sheegtaa nin dhintay, nin hooyadii dhimatay oo indhoola oo dhagoolaa, sideebaad ku fahansiinaysa inay hooyadii dhimatay?
Hooyadii aabihii oo dhintay soomaa?
Iyo hooyadii oo keliya.
Hooyadii baa dhimatay, hooyadii meydkiisa dulgeenaya.
Dee soo kan indhoola ayaan waxba arkaynba.
Waxaa dee xabaashaa la tusaya, waxbaa loo qodaya,
Dee soo kan dhegalaa.
Wuu dhegalaayay soomaa? Dee hadduu dhegalaayo warqad aqoon mala miya?
Dee soo aqoonti muxuu ku arkaya, indhihi meeye?
Dee wiish baa lu saarana.
Nin dhagoola oo hooyadii dhimatay, indhoolana, sideebaad ku fahansiin kartaa inay hooyadii dhimatay ama ugu sharaxi kartaa?
Nin dhagoolah oo hooyadii dhimatay sidee baad u fahansiin kartaa hooyadii inay dhimatay? Horta anigaygan kula hadlayaa dhagoole la yidhaahdaa, hooyadayna waa dhimatay.
Indhoole laakiin ma tihid.
Indhoole maihi. Oo markuu indhalaya waxaad odhanaysaa sidee baan kugu sidaan ugu sheegi lahay maad anigay weydiisay. Waa dhagaalaya soo maaha?
Indhalaya.
Indhalaha waa laya. Halkii aan taaban lahaa oo kaala xishoonaya. Maska daa, wuu garanaya, wuu garanaya.
Walaalo, waxaad sheegtaa nin dhegalaa oo indhoolaa, haa, oo indhoolaa oo dhegalaa oo aan indhihiisina aan waxba da arkayn oo indhoolaa, sidee baad ku fahansiinaysaa hooyadii oo dhimatay?
Kaba daran walaal, waxaan ku fahansiin lahaa maamada dhimatay baan dul keeni lahaayo, waan taabsiin lahaa, dabeedna jidhkan qabo uu fahmi.
Taabasho qof kastaba waa la taabsiiyaaba, waxba ku fahmi maayo taabasho.
Wallaahi si kale aan kala ma garteen, runtaa fiican. Adigu saad u gelay question ku weydiiyey.
Dee may anaaba ku weydiiyeyba.
Haa, haddaan si kale isugu eego sidii odaygu sheegay, labadii meelood yidhi waa laga tilmaamaa, taasay ugu dhoweyd baan ugu oran lahaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, magacaa?
Injineer Silmaan.
Salmaana walaalo, nin dhegala oo indhoolaa sidee baad ku fahansiinaysaa hooyadiis oo dhimatay?
Hooyadii dhimatay. Dee hablaha jirkooda kulul ma garanaysaa? Hablaha jirkooda kulul. Dee markii aan taabsiiyana qowgaas arkaya dee.
Marka qofka meydka wuu qabowyahay baad leedahay?
Dee maya, dadka dhan wada qabow. Laakiin habluhu marka hore kuleel weeye dee. Ma garanaysaa? Markay dhintay way qabowaan laakiin. Haa, saa weeye.
Marka dee walaal uu indhoolaa ma fahmayo, ma fahmayo waxaan sida si kaloo aad ku fahansiisa ma garan.
Feedh baan ku fahansiin lahaa dee.
Magacayga Xabsa.
Xabse walaal, waxaan ku weydiinayaa nin dhagoolaa oo indhoolaa sidee baad ku fahansiinaysaa inay hooyadii dhimatay ama aad ugu sharaxaysa?
Nin
Nin dhagoolaa oo indhoolaa, haa.
Hooyadii inay dhimatay. Dee aduu waxaan ku fahansiinayaa dee farta. Haye.
Marka farta halkaa taabsiinaysaa?
Ya.
Farta halkaa taabsiinaysa?
Farta dee meelaha taabsiiyo ma garanayo.
Magacaa?
Cumar.
Cumaro walaal, nin dhagoolaa oo hooyadii dhimatay sidee baad ku fahansiinaysaa aad ugu sharaxaysa inay hooyadii dhimatay?
Horta aniga sheeko noocaas oo kale beri soo martay, beri beryaha ka mid ah, nin noocaas oo kale oo dhegalaa ee lacag u dhiibtay, dukaan buu ninku haystay.
Laakiin uu indha qabay soo ma?
May, uu indha qabay laakiin uu dhegalaa. Lacag baan u dhiibtay, lacagta waa ku urursan jiray, maalin walba waxa soo shaqaysto ayaan u dhiibi jiray. Deetana ninkii maalin maalmaha ka mid ah ayuu dhabeelay, isagoo dhegalay haddana dhabeelay. Lacagtiina wuu iga hayaa, lacagtiina qofkii wuu indhalaayay, wuu dhegalaayay, maqalnana wuu i hayaayo lacaga si allaal sidaad adugu sheegtay.
Intee gaadhaysay lacagtu markaa?
Dee lacagta waxay gaadhaysa lacaga ilaa waxaan ururinayay dhowr bilood dee. Maalin walba 30,000, 20,000, 60,000, kolba yoomkay soo gala ayaan meel iskaga weecinayay kowdhe. Dee aakhirkii waxay noqotay inaan lacagta ninkii aan uga hadhan dee.
Khadar.
Khadaro walaal, waxaad sheegtaa nin dhegala oo indhoolaa sidaad hooyadii oo dhimatay ugu sharaxaysaa?
Waxaan ugu sheegayaa, waxaan ku oranayaa dhulka intaan u taabto ayaan oranayaa waa lagu aasay. Haa, dhulka.
Sacabkaagii maqlaynba.
Yaa.
Xataa sacabkaagii maqli maayo, aasitaan ma maqlayo, uu dhegalaay waa indhoo.
Waxaan ku oranayaa oo dhimatay.
Dee sidan muxuu ka garanaysaa kan indhaala?
Dee meeshoo naas lama siin markii hore. Dee markaa waxa weeyaan naaskii ma jiro, way dhimatay hooy, waa la aasay weye.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Jibriil Aadan.
Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Cumar Maxamed Jibriil Aadan Bakayle.
Adeer, waxaad sheegtaa qof hooyadii dhimatay, nin dhagoolo hooyadii dhimatay oo indhoolaa, sidee baad wax ku fahansiinaysaa hooyadii oo dhimatay?
De waxaan urka ayaa ku fahansiin lahaa, urka. Haa, waa kaa.
Sidaad u urinaysaa?
Dee markay quruntaan ursiin lahaa. Markaa dareenkaas uu qaadanaya.
Maxamed bulshaduna si naxariis lahayd u yeedhaa bitoodhe.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, waxaad sheegtaa nin hooyadii dhimatay oo dhagool oo indhoolaa, sidee baad ku fahansiinaysaa inay hooyadii dhimatay?
Dee naagta luuba u yeedhaya, naasteeda taabsinaya, waxaa oranaya hooyada, sidaasaan ku fahansinaya. Marka xabaalna waan dul jeedinaya, intaasu baan oranaya.
Magacaaga Saciid Muuse Maxamed baa dhahaa.
Sacad, Sacada, waxaad sheegtaa walaal nin hooyadii dhimatay oo dhagoola, sidee baad ku fahansiinaysaa inay hooyadii dhimatay?
Waa wax ku fahansiinayo kaa waxba lama sheegayo horta, waayo diinteenna ku masaasha xataa dadka maaragtay bilaadiinta qof dhagaala oo indhalo iskaa tegey, markaa qofkaas dhaga helay indhahala wax loo sheegaya ma jirtaba diinta sayna leedahay saasaan.
Marka saas hadaad adigu xagga diinta.
Haa.
Waa.
Kulan la mid ah.
Magacaa walaalo?
Walaal Carfeed iyo Siin Faaraxan. Aa.
Carfaad, waxaad sheegtay inay hooyadii dhimatay oo dhagoolaa oo indhoolaa, sidee baad ku fahansiinaysaa hooyadii inay dhimatay?
Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, anuu dhiig baan horsiin lahaa. Aa. Ay.
Xagga ursimadaadkeyga.
Aa.
Aadana, waxaad sheegtaa adeero ninay hooyadii dhimatay oo dhagoolaa indhoolaa, sidee baad hooyadii ugu sharaxi kartaa?
Waxaan ugu sheegayaa gacantiisaan qabanaya, ama naaskaygaan qabanaya, amba kiisaan qabanaya, halkaa waan qaabilsiinaya. Marka dambena gacantiisaan qabanaya, isagaan gacantiisa dhulka ku qodaya, isaga gacantiisii ayaan dhulka ku qodaya. Waxaan anagu uma hayno. Haye.
Intaasaad ku fahansiinaysaa?
Haa, intaasaan ku fahansiinaya.
Hadduu intaa ku fahmi waayele waa bilaadan.
Anigu marxalad kaloo laga wareega ma garanayo.
Niciime walaala, waxaad sheegtaa nin dhagoolaa oo hooyadii dhimatay oo indhoolaa, sidee baad ku fahansiinaysaa inay hooyadii dhimatay?
Wallaahi ma garan karo.
Magacaa walaalo?
Walaala Xabsa leedhaa.
Xabsaa, Xabsee walaalo, soo dhawo. Weli Eryal ma la kulantay?
May, maanta ay koowa.
Walaan kuugu soo dhaweynayna haddana naybada Eryal. Magacaa walaalo?
Walaal Xabsa.
Xabsee walaalo, waxaad sheegtay nin dhagoolaa oo hooyadii dhimatay, sidee baad ku fahansiinaysaa inay hooyadii dhimatay waana indhoole?
Sidee loo fahansiinaya markaa?
De walaahi anuu horta see loo fahansiin karaya? Adigoo waxaad u fahansiin karaysaa uun afkiisii garanaya amba dee soo dhigtay.
Afkii de maxaad garan? Waa dhagool waana indhoole.
Waxay noqonaysaa waa dhagoole waana indhoole. Walaahi su-aasha jawaabteeda ma hayo. Haa walaa.
Adeer Nuux, waxaad sheegtaa nin hooyadii dhimatay oo indhoolaa oo dhagoola, sidee baad ugu sharaxi kartaa inay hooyadii dhimatay?
Waxaan ugu sharaxi karaa ninku haddii uu dhagoolo yahay, faraha wax loogu tilmaamaa. Marka hore waxaan bilaabayaa gacantiisaan soo qabanayaa, naaskiisaan ku taabanayaa, gacantiisii ayaa naaskiisa ku taabanaya. Gacantaa naaskiisa lagu taabtay hooyadii bay tilmaamaysaa. Afkaan u gelinayaa, markaa waan nuujinayaa fartiisa, markaana baktiis waan cunahan ku dhegaya isagii.
Saasaad ku fahansiin?
Saasaan ku fahansiin.
Walaalo.
Walaal Maxamed Xaasha walaal yidhaah.
Maxamedow walaa, waxaad sheegtaa nin hooyadii dhimatay oo dhagool oo indhoolaa, sidee baad hooyadii ugu sharaxi kartaa?
Walaa horta meesha marka hore su'aal baa ku jirta. Da'dee baa loogu sheegayaa ninka? Ma markuu dhashay, ma markuu weyn yahay?
May, waa nin weyn oo dee qaangaadhaba.
Haa, nin weyn oo qaangaadh ah. Dee walaal su-aashaa way adag tahay, markaa si lagu fahansiiyo ma garanayo.
Subcan.
Magacaa walaal?
Salabaan. Salabaan.
Saleebaan walaa, waxaad sheegtaa nin dhagoolaa oo indhoolaa oo hooyadiina dhimatay.
Walaal, ninka dhoolaha iyo dhagoolaha hooyadiiyo markay magaranaysaa may tahay waan u geyn lahaa. Dabeetana kadib ma dulgeeyey naaskiisa, gacantiisa qawla naaskiisa ku dabeetana saasuu magaranaysa dare saasuu ku fahmaya.
Magacaa walaal?
Axmed baa la dhahaa, Casow waa ku magac dheer laakiinse.
Axmed, Axmed walaal, waxaad sheegtay nin dhagoolaa oo indhoolaa oo hooyadiis dhimatay, maxaad ku fahansiin lahayd hooyadii inay dhimatay?
In hooyadii dhimatay waxaan ku fahansiina dee ninka xaaskiisa baa wax fahansiin kartaa. Haa, habeen waa loo sheegaya waa caawa.
Markaan gabadhiisaad ugu sheegay?
Gabadhiisa caadi ugu sheegaysaa, kudhoosaa caawa magaalada socdaal ka gaarsiin waa dhoosaa ninkaas wax isku hursadeen buu qabay moogti, marka iyadun baa wax fahansiin kartaa.
Marka iyaduun baad ku daysay hooyadii?
Iyada.
Iyaduun baad ku daysay inuu hooyadeeda uu fahansiin karo oo uu sheego?
Haa, iyo meel laakiin gujisaba iyadaa fahansiin kartaa.
Walaal, waxaad sheegtaa ninay hooyadii dhimatay oo dhagoolaa, sidee baad hooyadii ku fahansiin kartaa?
Hooyadiina way dhimatay, waa dhagoole. Dee dhagoole hooyadii dhimatay waa la fahmayaa, unuu naaskun baa loo taabtaa. Dee wahaye.
Waa indhoola hadda indhimadilo.
Dhagoole waxaa loo doonayaa islaam weyn baa loo doonayaa. Waxaa loo taabsinaya xaggan iyo xaggaba, gacantaa loo saaraya, waxaa leeyahay way dhimatay islaanta. Dee wuu fahmayaa.
Marka waxaad ku daynaysaa islaantaa weyne waayeelkaa ayaad ku fasaxaysaa ninkii?
Mayal ku fasix maayo, laakiin islaantan waayeelka hooyadii marka naaskii gacanta loo saaro hooyanimuu dareemayaa, maogta? Xaggii kalena gacanta loo saaraya laga dhalay, macnaha hooyo way dhimatay, markaasuu fahmayaa shiishka. Dee wahaye.
Marka intaas ku fahansiin lahayd?
Cala alaqal waa inta keliya wax lagu fahansiin kara dee.
Magacaa?
Fadxi.
Fadxiyo walaa, waxaad sheegtay nin dhagoolaa oo indhoolaa, hooyadiisaad ku fahansiinaysaa.
Aad ma fahansisay weli? Aad ma fahansisay?
Dee igumaba imanba.
Dee laakiin annagana waa saas oo kale.
Dee hadday kugu iman lahayd maxaad samayn lahayd?
Dee hog baan u qodi ama ridi lahaa walaal.
Teebaad kaga hor Ma qof indhoolaaba
Haa, halkaas martaan ku laandhi ka soo saaray.
Walaalnimadu hadday ma ku qabanaysaa?
Dee ma jarfad iyo waxbaan ugu tilmaamay tameel u qodo.
Sawkanaan indhoolaaya waxba ma garanay.
Dee ilaa meesha ku garanaya, ilaan meesha lagu riday booraanta kale halkaas lagu ridi lahaa ama laga dhibna laga soo saaray, halkaasay martaan ku lahayn.
Ro, waxaad sheegtaa walaal inay hooyadii dhimatay oo indhoolaa, sideed wax ku fahansiinaysaa?
Mindhoola mise waa dhagaleey? Labadaba ma isku darsaday?
Dee labadiiba way isku darsaday.
Dee weligiibaa saa isaga indheelaada, dee cidba dee uu fahansiin kari mayso iyo fahansiin Ilahay uma fahansiin karaa.
Laakiin adigii baa hadda taagan, sidee baad ku fahansiinaysaa? Hooyadiina way dhimatay walaal.
Aabbihiina wuu dhintay.
Maya, aabbe ma jiro, waa dhagalaaya uunu indhool waana haa, sidaad ku fahansiin?
Wallahi anu fahansiin kari maayo ninka, ma fahansiin karo. Si ma fahansiin qof dhagala waan fahansiin karaa, qof indhalana waan fahansiin karaa.
Ma fahansiin kartid ninkaa labada isku
Labada waa isku darsaday, ma fahansiin karo.
Magacayga waa Jerusalem.
Walaal Caydaruusa, waxaad sheegtaa nin dhagoolaa oo hooyadii dhimatay, sidee baad ku fahansiin kartaa?
Nin dhagoolaa oo indhoolaa, hooyadiina way dhimatay, markaasaad ugu sheegi lahayd hooyadii dhimatay. Wallaahi way adkaanaysaa. Qof maxay ahatay dee indhala oo haddana dhagala, de kule waan la meereysan lahaa yaa.
Ila meeraysad noqon.
Dee haa, inaar qof dhagalo indhala waa ila meereyso ma la geli lahaa bes anu saasaan sameyn lahaa.
Waxaad sheegtaa nin hooyadii dhimatay oo dhagoolaa oo indhoolaa, sidee baad ku fahansiinaysaa inay hooyadii dhimatay?
Okay, nin indhoola ah oo dhagoola ah ayaa waxaan u sheegay in hooyadii dhimatay. Waxaan samaynayaa naaskiisa ayaan taabanayaa, kadibna cunihiisa saaba marinaya gacanta, waxaan odhanayaa hooyadaa oo dhimatay, wuu fahmaya markaa.
Marka ma cunaha gad marinaysa?
Cunihiisaan gacanta marinaya, inta naaskiisa taabto ayaa cunihiisa gacanta marinaya, kadibna wuxuu garanaya in hooyadii dhimatay, nuujinaysa naaska.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay nin hooyaday dhimatay dhagoolaa indhoolaa, sidee baad ku fahansiinaysaa inay hooyaday dhimatay?
Makaa dee ka dabadil isagana waan ka dabadili lahaa.
Walaalkaaba weeyaanba hadduu doono.
Waxaasee loogu sheegay hadda ya ka dabadilniyo.
Waad ka daba dili lahay?
Haa.
Qof dhan baad naftiisa goynaysaa.
Ya.
Oo wuxuu kuu geystay baana jira.
Dee way maxaan ku seen ku fahansiiyaa way.
Sakariye Maxamed Axmed oo magaca dheer Lafole.
Zakariya, walaa waxaad sheegtaa nin hooyaday dhimatay oo indhoolaa dhagoolaa, sidee baad wax ku fahansiinaysaa?
Maxaa tiri, nin hooyadii dhimatay?
Haa, nin hooyaday dhimatay dhagoolaa indhoolaa, sidee baad wax ku fahansiinaysaa aad odhanaysa hooyada way dhimatay?
Horta hadduu dhagoolo yahay, laba kala baxayaan: nin aqoon leh iyo nin aan aqoon lahayn. Ka aqoonta la dee ama Ingiriishooda warqada kusoo qori.
Soo kan indhoolaaba aan waxbaba garanay.
Horta indhoolaha horta waa yimaada dhow dhagoola kala hadlay ninka.
Cabdi Jaamac, Cabdi Jaamac, walaal waxaad sheegtaa nin dhagoolaa oo indhoolaa, sidaad hooyadii oo dhimatay ku fahansiin kartaa?
Waa dhagoole waana indhoole. Markaa hooyadiina way dhimatay, waxba uma sheegeenba, waxba ma looma sheegi karo.
Walaal, dee hooyadii u baahan yahay, sidaanad ugu sheegtay?
Indhalaayi waanu dhagalayay.
Adiguba iska soo qaad.
Ya.
Adigu yacni iska soo qaado isagii matel, yacni dareenkii matel.
War ninkaasi nolosha waxba kama fahmayo, hooyana garan maayo, indhihii iyo dhigiiba uu beelay, markaa waxba looma sheegi karo.
Magacaa walaal?
Walaal, waxaa Naasir.
Naasir, walaal waxaad sheegtaa nin dhagoolaa oo indhoolaa, sidee baad ku fahansinaysaa inay hooyadiis dhimatay?
Waxaan ku fahansin lahaa, horta ninka hooyadii ma yaqaanin marka hore intaanu dhabeelin oo dhagabeelin mise dhagalaantii.
Subaxii quraacda iyadaa u keenayso, way uu dareemay.
Haddaba Ilaahay baa dareensiinaya, quluubtiisana gelinaya in hooyadii dhimatay. Ila Ilaahay baa labadaba abuuray.
Wanaagsan oo ah.
Magacaa walaal?
Cabdiqani waa laga.
Cabdiqani walaal, nin hooyadii dhimatay oo indhoolaa oo dhagoolaa, sidaad ku fahansinaysaa inay hooyadii dhimatay?
Hadduu wax garanayo waa qori lahaa, hadduu wax garanayo intaasan ku fahansiin lahaa.
Intaasaad ku fahansinaysaa hadduu wax qoriyo baad tiri, soo ma?
Hadduu indhalaayu dheglaaya, dad wax u qortuu fahmaya.
Qoritaankaad ku daysay?
Haa, qoritaankaasaan ku dayn lahaa.
Amiina walaal, waxaad sheegtaa inay hooyadii dhimatay oo indhoolaa oo dhagoolaa, sidaad hooyadii ku fahansiinaysaa? Aad ugu sharax.
Waxaan u fahansiinayaa gacantiisaan soo qaadaya, labadiisa naas baan taabsiinayaa. Eeg, waa hooyadaa macnaheedu. Gacantiisiyo sideediia ayaan haddana dhulka geenayaa, deetana in la aasay oo kale dee dhulka saama ugu dhigay, siduu ciid ku shubay saama ku idhi hooyadaa waa la aasay weeye.
Marka sidii kuugu fududayd aad ku fahansiin lahayd ninkaas wataa.
Haa, wasaa.
Iyo walaal, waxaad sheegtaa inay hooyadii dhimato dhagoolaa oo indhoolaa, sidaad ku fahansiinaysaa?
Marka hore gacantiisa soo qaadaysaa, deetana saa dadku way sheegeen, naaskiisa taabsiina, kiisa ayaa taabsiinaysaa.
Naaskiisa.
Markaa wuxuu ku dareemay inay hooyadii tahay. Kabacdi waxaa samaysaa gacantiisaad aasaysaa. Kabacdi anaa waxaan ku darsanayaa inaan labadiis gacmo soo qaado, aan ka dul barooran, aan ku dul ooyi lahaa.
Hindiba kuma maqlaye.
Wuu dareemayaa, eeg, marka ilintaada ku dhacdo wuu dareemayaa.
Shaafici walaa, waxaad sheegtaa ninay hooyadii dhimato dhagoolaa indhoolaa, sidee baad ku fahansiinaysaa inay
Eeg, marka hore waxaa jirta hooyadii, eeg, isagu indhalay soo waanu dhagalaayay. Marka hore dareen baa jiray marka hore de siduu ku ogaa inay hooyadii nooshahay oo kale, sooma? Dareen baa jiray uu ku ogaada marka hore inay hooyadii nooshahay. Saa daraaddeed exactly marka dambena skills baa jiray dee uu ku dareemi jiray. Marka dambena even haddii wax kale la waayo, in meydka lasoo qaado la dire, maxaa la taabashada ama touch lagu fahansiiyo.
Baa igu wardambeysa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegtaa ninay hooyadii dhimato dhagoolaa indhoolaa, sidee baad hooyadii ugu sharxay?
Kolley horta dhowr siyaabood way badan yihiin, moogtay. First, maxay hayday de qofka dareen Ilaahay qofka dareen buu siiyayo, maxay hayday uu de markii horeba hooyadii ku yaqaanay. Marka at least horta facekii hooyadii baa la taabsiinaya iyo dee la wada marinaya iyadoo jiifto meydka yaalla. Dee hadduu kaa afgaran waayana, qofka dhiig baa lasoo qaada iyadoo loogu shubaya dhulka ama biyo, deetana waa la dareensiinaya inay dhimatay. Intaas.
Marka urintaasaad ka raacaysaa?
Haa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni kaftanka iyo su-aalaha oo aad kala socoteen shaashada telefishinkeena caalamiga Ariel TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Daawadayaal, halkan waxaan uga mahad celinaa shacabweynihii barnaamijka nagala qayb qaatay iyo daawadayaashaba. Xagga kaamirada waa Xamse Cawke, xagga isku dubaridka barnaamijkeenan aadka u quruxda badan lena waa Cawil Dhaanto. Barnaamijkan barnaamijka xigeenteenu ku kulmi doono iyo toddobaadka xigaba, anigoo Nujuum Cabdi Ciise baa idiin daadihinaysay oo muuqaalkan quruxda badanna idinsoo gaadhsiisay. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.